نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه. كلامهم لفظ مفيد مفرد، والكلم اللفظ المفيد المفرد للاسم وفعل ثم حرف تنقسم. هذه كثلاثة هي الكلم. والقول لفظ أفاد مطلقا كقم وقد وإن زيد للتقى. فالاسم بالتنوين وحرف ريف وحرف وخفض وباللام وألف. والفعل معرف بقد والسين وتاء التأنيث مع تسكين وتافعت مطلقا كجئت لي.
ألف ألف همزة الاستفهام.
Laakiin lama maqlayo. Mikrofoon baa loo baahan doonaa.
ألف ألف. الهمزة همزة الاستفهام مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. تقتلون فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضم لأنه فعل من أفعال الخمسة. رجلا أتقتلون مديلسين رجلا نينك مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
شكرا mahadsantahay. جاء رجل، جاء رجل يسعى.
يسعى وين كمان؟
جاء رجل nin baa يسعى ordaya soconaya.
جاء فعل الماضي، فعل الماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. رجل فاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. جاء رجل يسعى، يسعى فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر.
شكرا. Iska fadhiis markaad. رأيت رجلا يصلي. رأيت waxaan arkay rajulan nin يصلي oo tukanaya tukanaya.
Sheekh ma caadi waa iska
رأيت.
رأيت فعل وفاعل، رجلا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. يعني يصلي إن فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الياء، علامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها إن الثقل.
Horta waxaa malaya codka ilma soo gaadhayaan filaya, ilma soo gaadhaya. Telefoon loo baahan daro markaas.
Mike waa fiicnaan lahaa, laakiin iska wad dhib ma lahana waa.
Marka microphone dambe yaalla ma hayna.
Weli maqala maqan sintan bay horta. Haye, waayahay. Zara, Zara soo kac.
Zaara isfudude intuu banaan Zaara.
Waa samictu annaasa yaquuluuna. Samictu waxaan maqlay. Samictu waxaan maqlay annaasa dadki waan maqlay yaquuluuna iyagoo leh, yaquuluuna ama yaquuluuna waxay leeyihiin iska dheh, yaquuluuna waxay leeyihiin. Samictu waxaan maqlay annaasa dadki.
Kor yar qaad.
Sheekh weydii su-aasha weydii.
Jaa zaydun. Waxaa weeye jaaa zaydun, jaaa waxaa yimid zaydun zayd. Ra'aytu zaydan, ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd. Saas weye.
جاء فعل ماضي.
فعل ماضي.
مبني على الفتح.
مبني
لا محل له من إعراب.
زيد.
فاعل جاء.
فاعل جاء.
مرفوع.
مرفوع.
بجاء. وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Wa an tacbud Allaha, inaad Ilaahay u caabuddo, kaannaka taraahu, sida adoo arko. Yani xaqa tuqaatihi macnaheeda waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay u caabuddo ood ugu toosnaata amarkiisa sidii adoo arko. Waxaa macluum ah oo la wada garanayaa qofka bini aadamka ah haddii shaqo loo dhiibo, isla markaana qofkii shaqada u dhiibay uu ku ilaalinayo, uu kor joogo, qofkaa inuu shaqadaa ka fadhiisto ama halleeyo ama si wanaagsan u qaban waayo suuragal maaha. Caqliga waxaa weeyaan qofkaa shaqada inuu qabto intuu qaban karo ee awooddiisa ah, iyo weliba waa lagu arkaaye sii qurxi inuu ku daro. Sidaasoo kale cibaadada Rabbi ha kaa ahaato oo sida asagoo Alla aad arkayso, isagaa cibaadada kuu diro oo kugu ilaalinaye, sidaa u caabuda buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa weliba wuxuu yidhi nabigu: fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Haddii aadan adu arkin Allah ood istiraahdo Allah anna ma arko, asaguna ima arka, aad niyeysanayso, adiga aragtidaadu hadday Alla gaari weyday, inaysan gaarin addoommada waa waxu Alla ugu talagalay aragtidoodee, asagaa ku arka. Fa inahu yaraaka, asagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku arko oo ku eegayo. Taasaan marka isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Waxaa kaloon jeclaa nambarka labaad inaan baraarujiyo kulankeennan aan iskugu imaanay hadda, munaasibadda iyo calaaqada uu la leeyahay wanaagga iyo fadliga. Meeshan aan isugu imaanay, idinka aad tihiin waalidiintii, qaybtan kalena ay tahay ardadii cilmiga baranaysay, annaguna aan nahay mucalimiintii u dhigaysay. Waxaa idinkuna aad caruurtiina usoo dirteen inay bartaan, ciyaalkaa meesha noo joogana ay baranayaan, annagana aan dhigayno. Waxaa horta bal wuxuu yahay inaan garanno, isla miisaano, marka hore aan isla qiimayno aqoontan diinta Islaamka la barto, oo fiqiga la barto, tawxiidka la barto, siirada la barto, luqadii aalaadkeedii la barto, way ka fadli iyo ajir iyo wanaag badan tahay waxyaabaha kale la barto dhan. Injineernimo iyo lawyer iyo wax walboo la barto way ka wanaagsan tahay. Saa darteed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisdi. Halkaa u fiirso, wuxuu yidhi Allah: shahida Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka markhaati kacay, laa ilaaha ilaa huwa, asaga ma ogiya Alle xaq lagu caabuda inuusan jirin, Allah ka markhaati kaca. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna arrintaa waa og tahay. Waan garanay Allow, haddaad adiga iyo malaa'igta og tihiin, makhluuqaadkan bini aadamka ee addoommahaadee dhulka joogo arrintaa yaa garan karo oo darajo lagu garan kara gaaray? Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, dadka ululcilmiga ee aqoonta diineed leh, kuwa ayaa ayaguna fadligaa iyo nimcadaa gaarayoo waxay garan karaan Allaha abuurtay iyo xaquu ku leeyahay iyo waxdaaniyadiisa. Halkaa marka cilmigii waxaa lagu xidhay malaa'igtii iyo Allah subxaanahu wa tacaala, qaybtii saddexaadee raacday baa laga dhigay. Waxaad garan kartaan marka aqoontaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhay malaa'igta iyo asaga, fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha kale la barta say uga sarrayso. Shayguna asaga sarraynta uu sarreeyo waxay ka imaataa meeshuu ka imaaday. Yacni cilmigan inuu saro maro, wax walba ka saro maro, ka fadli badnaado, ka wanaagsanaado, waxaa keenaya waxa weeye Rabbi buu ka imaaday subxaanahu wa tacaala. Mar labaad baa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkan aqoonta diineed yeeshay ee cilmiga bartay ee Allah subxaanahu wa tacaala fahmay ee axkaamtii diinta bartay inay dadka kale ka sarreeyaan buu sheegay dhammaantood. Allah wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina uutuu lcilma, yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina, Ilahay wuxuu kor yeelay oo kor u qaaday, waladiina aamanuu minkum, kuwa Ilaahay rumeeyey ee idin ka mid ah, iyo kuwa cilmiga bartay ee cilmiga diinta bartay. Ilaahay wuxuu kuwaa kor yeelay darajaatin, darajooyin buu Allah kor u qaaday. Ma jiro makhluuqaad kale oo aqoon ay barteen oon tan ahayn lagu sheegay in darajaad kor loogu qaadayo. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, bal waxaad weydiisaa qolyahan gaaladee kula hadlahayo, ma siman yihiin oo ma isku mid baa dadka aqoonta leh ee Allahooda garan ee xaqii uu ku lahaa garan iyo kuwa aan wax garanaynin? Kuwaa ma siman yihiin? Jawaabtu waxaa weeye way caddahay, ma sinno. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina, aye yaa dhamaystirayo? Ilahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna garanhayo iyo waladiina kuwa Laa yaclamuuna, aan wax garanaynin. Kuwa wax garanayn iyo kuwa wax garanhaya ma siman yihiin? Ilaahay kuwaasaa sarreeyana ma dhihin, wuu ka aamusay. Aamuska waxaa looga aamusay waa jawaab qof kasta uu garanayo, cid kastaa garan karta. Qofka aqoonta leh ee rabbigii abuurtay iyo meesha uu berri tegi iyo meeshuu u socdo garanayo inuusan la mid ahayn midka kale.